Jabarti waa magaalo, Jabarti magaalo waaye. Waxaana deganaa jiray dad kale qowmiyade ah oo Carab iyo Cajam isugu jiro. Dadka deganaa jiray Soomaaliyiintana ka mid a. Abtirsiinada ku qoran abtirsiina farca gaaban waay, waxayna meesha ka saaray abtirsiinadaas. Hadda way ku dhegeen in badan ayay taasay ictimaadeen, abtirsiinadii kalena way ka tageen. Abtirsiinada kale inay qaataana anigu jeclaan lahaa. Taasaana tusayso taariikh weyn inay leeyihiin oo dadkii dhulkan Jabarta ka dagaalamay inay kamid yihiin, oo boqortooyada Oofaad dadkii lahay inay kamid yihiin sugay taas ayaga iyo Samaaluhu dad dhalashadana ku simanay ka dhigan. Marka laba arrinba way ka faa'iidi lahaayeen, taariikh ahaanna soo jiranimadoodii sugaysaa abtirsiinada weyn. Wuxuu kaloo muujinaa, wuxuuna abtirsiinadaas waxaa ku sugan wada dhalasho ka dhexaysa labada qabiil. Abtirsiinada yar ay qaateen.
Ustaad, marka Samaali fahamna, marka waxaan rabaa marka inaan sidaa degnan ku dhahno, goorma maaragtay ay bilaabatay marka, ama si dhaba loo oran karaa Soomaalidu way u kala qaybsameen, qabiilada waaweyn oo maanta u kala baxaan sida Dir, Daarood iyo Hawiye iyo wixii la halmaala?
Bismillah. Masalada ku saabsan Soomaali goormeega ee qabiilada waaweyn, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo kada, marka la dhaha horta Hawiye iyo Dir Soomaalihiyaa taagan tahay, sagaal ay u qaybsamaan. Anigu hadda ma tirinayo, sagaal ay u qaybsamaan, irirku haluu ka yahayba. Marka iska dhaaf, waa qabiil, Daaroodna waa qabiil, laakiin Daaroodka kutubadooda sida ku qoran, waxaa ku qoran in badan laba riwaayay leeyihiin abtirsiinadooda. Intaan ka arkay laba abtirsiinay leeyihiin. Abtirsiinana way dhowdahay, taariikhdeedana aaday u gaaban tahay. Abtirsiinana way dheer tahay, taariikhdoodana waxay la jaan qaadaysaa xuruubtii la galay iyo taariikhihii dhacay iyo dagaaladii la galay iyo waxay la siman yihiin Samaalaha dad abnaau cam la ah oo kale waay. Wayna haayaan labada abtirsiinaba. Anu hadda ma tirinayo, laba abtirsiinay leeyihiin. Abtirsiinadan hadda ku qoran kitaabkan la yidhaahdo Ashajaratu Zakiya oo Raajixi qoray, ayadaba wada dhalasho ma wada diidana, laakiin abtirsiinadan oo Zubaydiga ninka ah Ismaaciil Jabarte la yidhi, oo taariikhdiisu inuu dhintay 870 iyo dhowr hijriye ah oo Yeman ku duugan, taariikhdaas taariikh dhow waaye. Hadday taas qaataan, dhimashadiisa iyo Axmed Gurey dagaalkiisi koowaad markuu galaya 36 sana udhexayso. Marka Axmed Gureyaan dagaalanay oo aan jihaadka ku jirnay anagoo beel Daarooda amba Mariixaana ku jira, kutubada ku qoran Mariixaana Axmed Gurey ku jiray dagaalka ku jiray. Marka arrintaas marka waxay diiday taariikhdaas oo ay qaateen oo dhow iyo Axmed Gurey oo dagaalamay 1540 iyo dhowrkii dagaalamay iyo way isdiidayaan macnaha. Saas daraaddeed taariikhdaas waxbaa igula jiro anigu kolley min baabi taarikh, nasabka waxba kuma jiraan inay cuqeyliyiin yihiin oo siduu nin walba abiis asaa yaqaan. Anigu taas waa aaminsanahay, anigu nasabkeyga anaa aqaan, qof walbana nasabkiisa asaa yaqaano qof. Laakiin taariikhda oo dhow, maadaama laba sanad u yaaliin, sanadka kale maxay u baari waayeen? Sanadkaas taariikhdoodu walaalnimadina kaasaa ku dhow. Haddii xataa la yidhaha sanadka ay qaateen, waxaa dhacday, waxaa la yidhi Daarood iyo Samaaluhu gabar direedaa dhashay, saasaa hadda in badan qisada oo mutawaatirka cinda Soomaaliyiin saas waa. Taariikhdaas hadday sugan tahay, abtirsiinada weyn inay sugnaato waa. Abtirsiinadan oo ku qoran Shajaratu Zakiya abtirsiina gaaban waa, taariikhdeedana kooban taha waa. Marka gabar laga yaabo inay joogtay 400 hijriyo, gabar laga yaabo inay joogtay 300 hijriyo maya joogtay, in nin 800, 900, qarniga sagaalaad hijriyadii joogay ay isguursadaan ma dhici karto. Waxaa la aaminsan yahay taariikhdan oo Samaaluhu ugu yaraan 300, 400 bilowgeedii meelahaasoo ku jirta. Haddii ayagu marka ay dhahaan waxaan nahay anagu dad oo yimid qarnigii sagaalaad amba qarnigii sideedaad dhammaadkiisii aan imaana, hadday yidhaahdaan, micnaha xataa guurkaas iyo waxay dhan ba walba wax badanaa dib u baaris rabo, meeshaasna dib u baarisay rabtaa. Inay taariikh leeyihiin aaminsanahay, inay dalkan wax ka difaacina aaminsanahay, dadka dhulkan Soomaalidii wada difaacday ay qeyb ka yihiin aaminsanahay. Anigu dadka saas qabaan kamid ahay. Ma aaminsanin taariikhdooda inay gaaban tahay, ma aaminsanin taarikhdooda inay tan Samaalaha ka gaaban tahay. Anigu saasaan kule inay la siman tahay. Haddii la dhaho way ka gaaban tahay, wax badanaa aasixid u baahan. Marka Axmed Gurey anagowna ahay meesha maba soo gelay, 36 sano qabiil kuma samaysa. Dajiki in iyadoo qabiilo badan degan yihiin, Dajikiyiina leeyahay wadankii dadkii deganaay ugu badnaay. Jabarti waa magaalo, Jabarti magaalo waaye. Waxaana deganaa jiray dad kale qowmiyade ah oo Carab iyo Cajam isugu jiro. Dadka deganaa jiray Soomaaliyiintana ka mid a.
Maxaa yeele marka la jabshay nimanka lagu digtay oo la magac dhabay oo magacooda la xusay oo inay jabeen oo boqorka ku faanaba ayagay ahayn.
Waxaa laga yaabaa inay Soomaali badnaayeen.
Soomaaliyiinay ahayn dadka degan. Kadib mataqaanaa magacii wuxuu noqday markii dhulka la geliyey oo magaalada firirtay, qof walba oo dad badan oo magaaladaas deganaa jiray way guureen. Qaar Yemanay galeen, qaar waxay galeen ardul Xabasha, qaar dhulka hadda Tigreega, qaar Oromaday dhex degeen. Kulli Jabartiyiina la iska dhahaa. Jabartiyiin nisbe ah oo na way jirtaa oo hadda, laakiin nisba ila albalda waa asalkeeda, maaha nisba ila ab ma ah. Mathalan anoo Maqdashi idhi waay, reer Muqdisho oo caruurteeda ay dhahaan fulan almaqdashi. Maqdashinimada marka waxay noqonaya belda, ma aha nasabkii aabihi ma Jabarti aaba ma ahe. Jabarti waa kunye dhul, nisba ila alard waa Jabartina magaalada Jibra oo kasoo jeeda. Calaa ayi xaal.
Marka ereyga Soomaali markaan ka hadlayna hadda waxaa ku midaysan Soomaali oo dhan aan fahmanay.
Ereyga Soomaali marka fikirkaas waxaa qabo aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo dhan. Ereyga Soomaali marka waa jad laclaa lihadihi alqabiila almacruufa oo u yahay jad laclaa. Sidaas daraaddeed waxyaabaha markaan baaray oo dadka wax ka qoreen, ninka la yihahdo Doctor Axmed, ninka la yihahdo Doctor, ninka caanka ah, qoraaga ah, markuu tacliiqinay kelimadaas uu yidhi doctorka, ninka uu yidhi wuxuu leeyahay awalu kitaabkan la yidhaahdo Alqabaa'il Asoomaaliya Alasl walbinaa walwadiifa, Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali wuxuu leeyahay ana awala kalimati likalimati Somaal waradat fi unshudati Xabasha tukhalidu intishaaraat النجاشي Isxaaq maliki Xabash على مملكة أوفاد إحدى ممالك الإسلامية في القرن الإفريقي التي سقطت بأيدي الأحباش عام 1415. Markuu meeshaas sheego wuxuu leeyahay, wuxuu yihi: وعقب ذلك ترددت كلمة الصومالي كثيرا في كتاب الفتوح الحبشة اليمني فقيه عرب الذي عاصر أحداث الحروب الإسلامية. Marka magacan Soomaali inuu lagu idlaaqo dadka dhulkan degan wax qariiba ma oo qabiilkaasaa base u ahay, sida ka muuqato Ufaad jabkeedi, sida ka muuqato xataa qabaa'ilka kale ay qirsan yihiin qabiilkan inuu gogol u yahay oo kale amba kasoo horeeyey ay qirsan yihiin. Sidaas daraaddeed ereygaas Samaale inuu Soomaalida ka timid waxaa qabo sidoo kale Anwar Mayow kitaabkiisa oo uga hadlay Alqabaa'il Asoomaaliya. Wuxuu dhahay ana hada allaqab Samaal inbathaqat minhu kalimatu Somaal, saasuu leeyahay. Waxaa kasoo burqaday oo ka yimid kelimada Soomaaliyeed. Wa qaala ina kalimata Somaal jaa'at min aljadi alaclaa limucdami alqabaa'il الصومالية wa huwa Somaal, ثuma baata alistilaax bacda mi'aati siniin yarmuzu ilaa qowmiya. Magacii qabiilaa lahaa jiray, kadib wuxuu isu bedelay magac qowmiyad Soomaaliyeed lagu idlaaqo.